Wasiirada amniga maamul goboleedyada ayaa kulan looga hadlayo xaaladaha ammaanka maamuladaasi waxa ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Wariyaheena Kambala ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka socda diyaargarow shir wadatashi ah oo la doonayo in halkaasi ku yeeshaan wasiirada amniga ee maamul goboleedyada. Shirkani ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo dhisi lahaa ciidan ay leeyihiin maamul goboleedyada, kuwa oo tiradooda gaaraya 4000 oo askari. Wasiirka amniga Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, xilli halkaasi hore ugu sii sugnaayeen wasiirada amniga ee Puntland iyo Jubbaland. Wasiirada amniga ayaa sidoo kale noqon doona golaha amniga ee maamul goboleedyada, iyadoona ay sameyn doonaan golo hoosaad ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa waxaa martigelinaya maamulka Jubbaland, xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland uu sheegay inay muhiim tahay in si deg dega loo dhiso ciidan isku dhafa ay leeyihiin maamul goboleedyada si loola dagaalamo dagaalamayaasha.